Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan u tacsiyadeeyo famliga Farxaan Qaroole oo dhabtii lagu sheegay inuu ahaa askari Soomaaliyeed, askari daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa. Kolley dadku sidaasay ku sheegeen inta badana. Dee wixii dadka badan ay isku raacaan dabcan waxbaa ka jira. Marka waxaa weeye, haddiiba la helay askari dalkiisa iyo dadkiisa u daacada sanadkan, waxa weeye wiilkaas aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, maadaama runtii nin askari ah oo dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ahaa la helay sanadkan, oo uu ahaa isaguna sida la sheegay ummadoo dhan qirtay. Waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay janno fardowsa ha geeyo. Ilaahay waalidkiis iyo qaraabadiisa iyo hooyadii iyo dadkiisoo dhan ha ka siiyo, iyo xaasaskiisi iyo caruurtiisii Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Waayo muddoba lama helin askari sidaa daacad u ah oo la isku raacay, ummadda isku raacday inuu ahaa askari daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayay, oo si daacad ah oo qalbi samaana ugu shaqaynayay, oo qarannimo iyo wadaniyad ay ku jirto. Marka Ilaahay ha noo badiyo kuwaasoo kale oo sidaa daacadda noogu ah, noo maxaan ku rahdaa, noo horseedaya in dalka yaga ay nabad ka dhigaan insha Allah. Marka waxaa weeye runtii sida la sheegayo gacan ka xaq daran ayaa dishay. Anagu ma ogeyn, Allahu aclam. Kolley waxaa la sheegaya qarax buu ku dhintay. Marka laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay gabar hadlaysay oo lahayd alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin hadduu dhintay. Waxay leedahay aabbahay iyo familkayagii ayaa disheen. Waxa weeye gabadhan waxaa dhalay nin hore oo sarkaal sare ahaa oo Galaal la oran jiray, siday sheegayaan dadku, iyaduna ay sheegayso. Marka guryahana laga qaatay iyo waxna waa sheegaysay. Marka odayga ayay ku diganaysay miskiinka ah ee ooyayay ee wiilka dhalay, marka marxuumka dhalay. Marka gabadhaas waa gabar xijaaban, diin bay sheeganaysaa. Waxay ku leedahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, muslimnimay sheeganaysaa. Aad iyo aad baan uga xumahay inay sheegato muslimnimo iyadoo dhahaysa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waan seexday xalay, si wanaagsan baan u seexday, calashaan qof baa dhintay, qof muslin ah ayaa dhintay, aan geeridiisa ku faraxsanahay oo aan leeyahay alxamdu lilaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyulcadiim. War gabadhatan waaba gabar dhalinyaro ahe, yaa waaba qof dumar ahe, waa qof hagoogan oo xijaabane, islaam sheeganaysa, alxamdulilaah lehe. Xaggee islaamnimada kaga jirtaa? Yaa in qof islaam ah oo dhintay la yiraahdo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, in lagu farxo qof dhintay oo islaam ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabadhan wadnaha xagguu ka aaday? Aaway calool jilaaci dumarka lagu yaqaanay xataa? Aaway, aawe islaamnimadii? Aawe? Waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay. Aaway calool jileeci dumarka? Aawe bili aadanimadii? Aaway odayga ooyaya ayay leedahay aad baan ugu faraxsanaya, aad si fiican baan u seexday xalay. Waxay wiilkiibay ku diganaysaa iyo dadkiisii uu dhalay. Ilmo yaryar buu leeyahaa la yiri, xaasas buu leeyahay. Aabihii bay ku diganaysaa, dadkiisii bay ku diganaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi middaan ma aha islaamnimo. Qof muslina dhaqankiis sidaan ma aha. Meytida yaa Soomaalida hadduu yahay xataa mid xun, Waxay dhahaan Allaha u naxariisto, sababtoo ah Ilaahay baa la isaga baryaa. Wuxuu yahay Ilaahay buu la hortegayaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya wax walba uu ahaaba. Laakiin adiga inaad ku digato, ku faraxdo marxuum dhintay, xaraam. Marxuum dhintay qabiil ma laha. Qofka hadduu dhinto cidna ma aha, qofna ma aha, nobody weeye, nobody, nobody weeyaan. Qof hadduu mar dhinto waa dhuntay, adduunkan wuu ka tegey. Qabiilna ma aha, wax kalena ma aha. Waa kuntum turaabanti la yiri oo dadka turaabta loo celinaya ayaa turaab loo celiyey, loona celinaya lafihiisi iyo wixiisi o dhan kala baxayan mar dhow. Xisaabta Ilaahay baa sugaysa. Adigu ha nicin, hana caynin, ha nicin, hana caayin, hana habaarin, hana ku farxin. Dhaqankan dhaqan Islaam ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Idan Soomaalida gaal hadduu dhinto ayaa waxay dhahaan miskiin waa dhintay. Macaadaa qof Islaam ah oo Soomaaliyeed yaa. Tan kale, reerkuba waa hal reer ay gabadhan leedahay. Maxaan ku idhahdaa? Waa ku faraxsanahay wiilkan. Odayganay ku diganayso waa adeerkeed, waxba ma kala aha, waa hal qoys. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu caqliga ha naga qaadin yaa Rabbi, Ilaahu damiirkana ha naga qaadin, Ilaahayow dadnimada ha naga qaadin oo dadnimaha noo diidin, Ilaahayow naxariistana ha naga qaadin. Sidee qof dhintay yaa oo waalidkii dhalay ooyayo sideed ugu faraxdaa? Haddii xataa aabbahaa dilay baan leeyahay gabadhaase, aabbahaa hadduu dilay yaa, xitaa maanta isagu yaa waa like aabbaha oo kale, waa meyti. Inaad ku faraxdo ma aha. Qof dhintay laguma farxo. Qof dhintay Ilaahay baa naxariis la isaga weydiiya. Koley dembigiisa Ilaahay buu la hortegayaa, xisaabtii Allah sugaysa. Qof walbana wuxuu geystay isagaa la weydiinayaa. Laakiin adigu mayti dhimatay dembi ha ka gelin. Qof nobody ah dembi ha ka gelin, ha ku caraynin ciilka iyo oohinta yaa dadkaas iska da. Ilaahay dartiis inaad ku cafido ayaa kuu wanaagsan. Gabar xijaaban baa tahay. Ereygaas inuu kaa soo baxo maanta aad iyo aad aad baan uga xumaha. Adoo qof dhalinyaro ah, adoo xijaaban oo astaan astaantii Islaamka kaa muuqato, in aad tidhaahdid qof dhintay baan ku faraxsanahay, caawa si fiican baa u seexday. Yaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Warhee dhahaya Soomaaliye, goormaa naxariistii naga dhammaatay? Goormaanu noqonay hororo iyo dhurwaayo? Goormaanu noqonay shayaadiin yaa ku faraxda meytida dhimatay? Meyd xanta maanya ma dhaqdaa la yiri. Meytida lama habaaro, lamana caayo. Qofkan already wuu dhintay, he's died, nobody way. Qofkan qofna ma aha, qabiilna ma aha. Maanta wuu dhintay, kuma jawaabi karo, iskama kaa celin karo, wax uu kugu samayn kara ma laha. Miskiin wey, ruuxdiisii Ilaahay xaggiis bay jirtaa. Marka Ilaahay isaga u daa, isu daa isaga, Ilaahay ha dhexgelin. Ilaahay waxaa weeye waa naxariiste, waa naxariis badne. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u naxariisto qofkan aada habaaraysid. Gaalka ah ba aadan dhihi karin haddeer, aadan habaari karin, aad dhihi karin naar buu galayaa. Dad naar buu galayaa dhahayaan arkay oo dhahaya dadkan oo dhan naar bay galayaan. War qofkaa naar inuu galayo in kale Allah baa og, adigu ma ogid. Yaa wax cadaaba? Allah. Yaa wax janno gasha? Allah. So how kaan aa u dhihi kartaa naar buu galaya ama jannuu galaya? Ma dhihi kartid. You don't know. Adiga xataa waxaa meeshaa galaysid ma ogid. Qof kastana waa sidaas oo kale.
Wax gacmihiina ku jira ma aha jannada iyo naartaba. Ilaah baa xukunka iska leh, Ilaah baa suu doono yeela, Ilaah baa awood u leh cidduu doonana janno gasho, cidduu doonana naar geliya. Bal waa loo shaqaystaa, adoo shaqaysta baa naar geli kartaa, sababtoo ah waxaa jira qisooyin badan oo dhacay, dad janno shaqaysanaya oo weligood tukanaya oo camal wanaagsan samaynaya ah, markii ugu dambeysay intay camal xun sameeyaan ku dhintay, sidaana naarta ku aaday. Marka qofka dhintay u duceeya, ha habaarina, hana caayina, naar buu galayaana ha dhihina, dembi ha shaqaysanina. Soomaaliye, war gaalka gaalkaa naar buu galaya dhihi karin, sababtaa beri inuu soo islaamayo Ilaah baa og. You don't know inuu Ilaahay u qoray hadaayad, ma ogid. Waxaa dhahaysa ha naar buu galaya, ha hebel kuwaasuna jannay galaya. Jannada adiga ma hayst, naartana adiga ma hayst, Allah baa hay. Marka Soomaaliya iska daaya waxaan doqonnimada ah, waxaan waa stupidnimo. Stop. Waxaa ku jirtaan, waxaa samaynaysaan waa khalad, naxariis darro, diin yaraan, xigmad la-aan. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wax la idinku sheego ma garanayno wallaahi. Dad waxaa tihiin caqliga uuba sii yaraanayo. Maxay tahay waxaan? Gabadhaasna Ilaahay ha ka baqdo, hana istaakfurlaysato. Odayga miskiinka ahna ha tiraahdo sorry, raalli ahaw. Ma fiicna waxaas. Odayga adeerkeed inay saa ula hadasho oo ooyaya, xaraam caleyg wallaahi. Tan kale, xilliga murugada dadka laguma digto, xanuunkaa lala dareemaa. Xanuunkanna waad soo martay, saad sheegtay, aabbahaa baa la dilay. Marka xaaladii buu taagan yahay odayga. Waxay ahayd inaad la dareentid odayga adeerka ah. Gabadhan waxay leedahay: "Reer Xaaji Saleebaanow, aabbaheenna waa disheen, gurigeennina waa naga qaadateen." Yaa waxay la hadlaysaa? Waa wiilka Farxaan Qaroole aabihiis. Marka reer Xaaji Saleebaan waa qabiil, hadda ogaada, reer Xaaji Saleebaan oo dhanaa wuxuu ka dilay aabbaheed. Reer Xaaji Saleebaan oo dhan ayaa gurigoodii qaatay. Caqli xumada Soomaalida haysato waa taasa. One shaksi, one person ayaa wax geysanaya, qabiilkiisa oo dhan waxaa la leeyahay ayagaana dilay, ayagaana. Hal qofaa wax hadaaya, hal qofaa wax xoogaaya, ama hal qofaa wax dhacaaya, waxaa leeyahay qabiilkii oo dhanaana dhacay. Problemka Soomaali ugu weyn ee haystay ka mid tahay dhibaatadan, waa dhibaato haysata Soomaali oo dhan wallaahi. See ku dhici kartaa laakiin how reer dhan, qabiil dhan inay hal guri dhacaan, qabiil dhan inay hal nin dilaan? Caqliga saliimka ah yaa ee caafimaadka qaba taas maba keenayaba, mana ku fekeri karo runtii. War waxaan iska daaya Soomaaliye. Soomaaliya saan waa ku dhammaanaysaa, waan ku dabar go-aysaan. Qabiilkii sidii wuxuu noqday basashi quruntay ee kolba dhinac la diiraayo, kolba dhinac laga qaadayo, kolba qolof la qaadayo buu noqday. Hadda gabadhan iyo maxaan ku rahdaa iyo odaygan ay la hadlayso waa adeerkeed, waxba ma kala ah. Waa kaa hadde Soomaali wataa Soomaali ka quuso. Ma taasaa heer gaaraysa? Ma taasaa meel gaaraysa? Ma taasaa cadowgeeda iska celinaysa? Ma taas ayaa dowlad noqonaysa? I don't think so. Sidaa inta lagu jiro, Ilaahay Soomaali yaa faraj khayr qaba ha u furo. Sidaan si ma ahane, dad wax fahmaaya Ilaahay Soomaali ha ka dhigo. Madaxooda wuu fooraraayo Soomaaliya, madaxooda kor Allaha u istaajiyo. Caqligooda Soomaali mid shaqaynaya Allaha ka dhigo. Hadda ma shaqeeyo. Qaybta xumaanta, qaybta cuqdada, qaybta xiqdiga, qaybta xaasidnimada, qaybta doqonnimadaa shaqaysa. Marka caqligooda markay adeegsan doonaan Soomaali waa goorma? Goormay adeegsan doonaan caqliga caafimaadka qaba? I don't know. Ilaahay noo gargaaro, isagaa gargaar leh. Intaasaan leeyahay.